Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xalay ahaa kulan dhiirigelin iyo taageerid ah la qaatay ciyaartoyda xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ay da-doodu ka yar tahay 17-ka sano, kuwaasi oo guulo taariikhi ah kasoo hoyay tartanka CECAFA Zone. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku ammaanay ciyaartoyda kooxda, macalinka iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed guusha ay u soo hooyeen magaca Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay tahay mid dhaxalgal ah. Kabtanka xulka qaranka ah ee 17 jirada, macalinka xulka qaranka ah ee 17 jirada ayaa munaasabadda kulanka dhiirigelinta ah ka hadlay.
Waxaa mahad sugnaad Alla subxaana watacaala oo meeshaan noogu kulan siiyey anigoo kheyr qabno oo ugu dambeyn joogno finaalka tartanka. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan guul la taaban karo soo hoyno. Hadda guusha weli way dhiman tahay, jaa finaal ay joognaa, weli waxaa noo dhiman koobka inaan gacanta soo gelino. Insha Allah koobka inaan gacanta soo gelino rajeyneynaa. Ra-iisul wasaarahana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Halkan markaa soo aadeen horta waxaan rajeyneynay aniga oo dhan inaan guul la taaban karo soo hoyno meeshaan oon dalkeena aan u dhimano inta nafta noogu jirto. Horta wax quus la ma jirto. Ciyaarta ugu darneed waxay ahayd ciyaarta furitaanka. Horta aad ay u aragta, aad ay u adagtahay horta wadan tartanka martigelinaysa inaad ka badisid. Waxaan muujinay dhiirigelin dhan walba, meel walba naga garab istaagneed. Waxaan sameynay garab istaag weyn ayaa wax ka helnay guddoomiyaha iyo maamulka nala socday, macallimiinta iyo ra-iisul wasaareheyna.
10 sano ayaan joogay xerar kubadda cagta. Aniga Nuur Maxamed Amiin aa la yihahdaa, Nuur Aminna ku magacdheerahay. Taariikh fog ayaan maaragta ku leeyahay footballka Soomaaliyeed. 15 sano aan dheelay, 14 sano national team aan ahaa. National teamka ugu horreeyay oo Somali national team final yimidna goolkay ku yimideen Ilaahay sabab iga dhigay. 79-kii cayaarihii Carabta goolkii ugu fiicnay oo barbardhacahay oo koobka under 20-ga oo CECAFA aan ku qaadnayna waddankeena aan ku qaadnay. Ilaahay sabab iga dhigay, alxamdulilah. 10-ka sano hadda aan joogo burburka kadibna, alxamdulilah, Ilaahayaan iyo xukmin, laakiin waxaa ilaah mahaddaas iska leh guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine iyo staafkiisa, guddiga fulinta, xubnihiisa iyo general secretary-ga. Alxamdulilah, waa markii horeysa la dhiibay. Alxamdulilah, waxaan sheegayaa nimankan meesha fadhiya, geesiyaalkan yaryar, waxay ka yimideen iskuulaad, tartan iskuulaad. Guddoomiyaha youthkana waa kaasaa wasiirka dhinaciisa fadhiyo. Waxaa kaloo meeshaan ugu hambaliyaha maanta aan rabaa inaan wasiirka iyo guddiga soo ninkaas Cabdirasaaqa la-aantiisa caawa halkaa mataagnaan leeyahay xaqiiq, sababtoo ah waa ninka keliya oo waxyaabaha fara badan oo caqabad noogu dhaqaysan Ilaahay sabab nooga dhigay. Cabdirasaaq, waa mahadsantaan ku leenahay. Insha Allahu Ilaahay idinkiis koobkana, Ilaahay idinkiis, idinka Ilaahay sabtiga insha Allahu kaalintaada aad ku qaadato. Waxaan aan maaragtaa jecelnahay Ilahay idinkiis aniga geesiyaalkayga inaan koobkaas waddankeena aan u qaadno oo u noqdo koobkaas koobka keliya Soomaaliya ku madoobi lahayd, Ilaahay idinkiis.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu dhalinyarada u sheegay in Soomaaliya oo dhan ay dhinacooda soo eegayaan ciyaarta kama dambaysta ah, isaga oo u ballan qaaday abaalmarin weyn oo ay ku farxaan haddii ay kusoo guuleystaan iyo haddii aysan koobka soo qaadin intaba.
Anigu dee waxaan idin ballan qaadayaa, haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysanba, hadda horta waad guulaysateen, saan guul baad ku fadhidaan actually. Marka laakiin de tan jaa'isadeedu waa meel bay ku xiran tahay, laakiin haddaad soo qaadaan koobkana taas wax weyn bay noqonaysaa. Taas wax weyn bay noqonaysaa insha Allah. Jaa'isaad leedihiin, haddana waad leedihiin, laakiin way kala wen yihiin.
Taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa-iso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan ood aad ugu farxdaan ayaan insha Allah xukuumaddu bixin doontaa. Madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meeshuu idin sheegay, idin ballan qaaday, waa ballan. Madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa. Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waan guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, waa laydin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan TV-yadaysaa u fiirinayaan, way idin sugayaan. Marka waxaa waaye waa in wax fiican laydinka arkaa. Waan hubaa saad usoo dadaasheen haddaad usii.
Kooxda kubadda cagta da'yarta Soomaaliya ayaa ciyaarta finaalka ah waxay isaga hor imaan doonaan kooxda ciyaartoyda South Sudan ama Koonfurta Suudaan maalinta Sabtida ah, waxaana labada koox ay u soo baxeen tartanka AFCON ee 2023 ee ka dhici doona dalka Algeria. Miraberion, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.